Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dalkayagii nabad waartaan Ilaahay u weydiinaynaa. Siyaasiga wareersan dhibaatada nagu haya Allah naga dhex saaro. Hadeen hadday u qorantaan Rabbiga qaaliquraxmaanka ha soo hadeeyo. Maskaxdeena foorarta ee maqan ee isku maqan ee kala maqanna Allah soo hadeeyo, Allah isku keen soo celiyo, boggeenana burcad Allah isku mariyo. Dagaalka Puntland ka socdana guul iyo gobonnimo. Ilaahay baan u baryayaa inay guulaystaan soona afjaraan dhibaatadan Soomaali ku fogaatay. Dhammaantiin soo dhowaada. Aniguna labadaydii waalid Ilaahay baan u baryayaa, waa galab Jimcada, inuu Eebba u naxariisto dhammaantiin iyo dhammaanteen. Walaalaha daafaha caalamka jooga, meel kastoo aad joogteen, salaanta Islaamkaan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tiinana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhowaada. Caaw warar badan baan idiin sidaa. Islaanta caaw taageer bay soo xirato. Hablihii xarunta Ibleyska fadhiyey ee bahalada waaweynaa saarnaa baan caawa barejeynaya. Dhag, aniguna bahalkii baan isku soo taagay. Haa, facaa wuxuu qaba qab ee dheer reer Xamar shiirkiisaba ha ahaatee, waa in facaa wuxuu fala aa ka daba fashid. Ama caaw geedkayga taageerka ahaa, uy uy, hadduu qaldan yahana waa idinkaas. Intaas waa intii kaftanka. Dhammaantii soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Shacabka Puntland guul iyo gobonnimo, madaxweynihiina guul iyo gobonnimo, Siciid Deni for futureka dalka, madaxweynihiisuna waa isaga. Qaata, laqa, ooya, baroorta saartinaana saalaxay soo dhowow. Waa Siciid Deni. Dalka guushiisu waa Deni, Soomaali guusheeduna waa Deni. Maxaan idin iri? Ninka Shabaabka cirib jaraya iyo Daacishka dalka kusoo duula waa Siciid Deni. Shacabka Puntland dhammaantiin oo isku duubana waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Hal midse waan ka afeefanayaa dadka idinla jooga, dadka idinla jooga baara, laamaha amniga dowladdana la wadaaga. Shacabku carada idin haysta inta dejisaan, dadka aad ulaynaysaan, dariiqyada aad ku ulaynaysaan iska daaya. Waa shacabka Puntland. Ninkii aad ka shakisaan laamaha amniga ugu yeera, dowladda la shaqeeya, kula shaqeeya si nidaamsan oo dowladnimo leh. Nimankii Oromadaa maanta dhaweed aad karbaashayseen, Etoobiya Soomaali badan baa joogta oo weliba degan. Ayagana dhibaataha u keeninina, annagana dhibaataha adukana ha isku keeninina, annagoo dhanna ha noo keeninina. Dadku waa dad idinla degan, danna idinsoo bida inay meesha wax u yimaadaan. Maxay ay toon ula dhaqma sida xuquuqul insaanka iyo hay-adaha caalamka ay ogol yihiin ula dhaqma. Kan Soomaaliga ah haddii uu qaranka ku duulo oo dhibaato uu keeno, laamaha amniga farta ka saara. Kan Oromiga haddaa ka shakisaan, waa muwaadin Puntland jooga, laamaha amniga la wadaaga. Maanta kadib dadka ha ulaynina. Shacabka Puntlandow, ha ulaynina ciyaalka dhalinyarada idinla joogta. Dadka idinla jooga ixtiraam bay idinkugu yimaadeen, ixtiraam bay idinkula joogeen. Kii qalalaasa wada wadanka dowladda la wadaaga, sidii uu madaxweynuhu nagu sheegay. Waana kaga mahad celinayaa Siciid Cabdulaahi Deni siduu ula hadlay shacabka. Aniguna tiibaan idinku ta'kiidinayaa madaxweynuhu uu sheegay: waa inaydna wadanka qalalaasa gelin, waa inaydna dowladaha nala deriska ah oo jiiraanka ah oo dadka iyaga joogaan adiguna aydna nagu diririn. Annaguna waa joognaa meel walba, annagoo kala daadsan baanu joognaa. Dhalinyarada caraysanay carada dhulka dhiga, wadanka baara. Midka magaalada Muqdisho ka imanaya, hadduu ka imanayo Koonfur Galbeed ka imanayo, hadduu Galmudug ka imanayo, dalka baara. Nima dadka soo gelaya aniga kolay igu tahana ibaara. May fahamteen? Qarannimadu ama dowladnimadu wiilal baa dhiigooda u shubay, dhaqa dhiigoodii bay ku maqan. Lama rabo in la carqaladeeyo. Qof kasta oo imanaya waa in la baaraa, waa xaq. Shacabka kuwa guryaha degan adiguna waa inaad sirdoon inta noqotaan laamaha amniga la wadaagtaan. Intaasi waa intii Puntland dhalinyaradii xanaaqsanayd ee caraysnayd. Kuwii lahaa Koonfur Galbeed ha lagu darno, Koonfur Galbeed waa dad walaalaheena, waa dad ciidda iyo calanka wax ku leh. Ha samaynina dadka walaalka ah, ha kala fogeynina. Wixii wadanka dhib ku ah meeshuu doonaha ka soo jeesta, laamaha amniga la wadaaga, kalkataha laga tuuro. Intaas waa intii. Waxaan u soo noqonayaa dhalinyar ciidanka, hooyooyinka, dowladooda, madaxweynahooda, kii ku xigay, kulligiin oo isku duubana guul iyo gobonnimo. Guusha aad gaarteen waan idinkaga mahad celinaya. Intaan idinka maqanahayna hawadaa baan idinkaga soo ducaynaya.
Inaad guulaysataan moogi inaan la idinka guulaysan baan hawada idinkugu soo tuuraa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya, reer Puntlandow, guul iyo gobonnimo baan idiin rajaynayaa. Dowladnimadu iyo dadka waddanka ku soo duulay, dadka wax ka qaban kara waa madaxweynihiina, waa shacabkiina, waa shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban. Han intaa ka fog baa nooga kiin jira, han intaa ka fog baanu idinka leenahay, han intaa ka fog baanu rabnaa inaad nala qabataan. Dowladnimadu cayaar cayaar kuma imaan, dhiig iyo xinjir bay ku timid. Dhiigga iyo xinjirtana ilaaliya. Ciidanka halkaa ku jira ee furinta ku jira, guul iyo gobonnimo. Habaryar, eedooyin, guul iyo gobonnimo. Madaxweynihiina dagaalka idinkula jira, guul iyo gobonnimo. Wasiiradiina guul iyo gobonnimo. Shacabkiina guul iyo gobonnimo. Odayaasha gubernatoore gobolayaasha ana guul iyo gobonnimo. Duqa magaalada, duqooyinka magaalada, adinkana guul iyo gobonnimaan idin wada rajeynayaa. Puntland guusheedu waa guushayda, guusheedu waa guusha Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed guusheeda way guusha Puntland ay gaarto. Qofkii ka nixilaa iyo qofkii ooyilaayo, guusha Puntland ay gaarto waa guul qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Lagama maarmo, la'aanteed lama dhaqaaqi karo. Qof kastoo Soomaali ah oo maqana la'aantiis lama dhaqaaqi karo. Bal ayagu waxay istaahilaan, bal ayagu waxay istaahilaan mudnaan iyo sharaf iyo in loo mahad celiyo, ducana lagu kabo, maal lagu kabo, naf lagu kabo, ehelnimada lagu kabo. Maalintay dadku isku baahan yihiinna waa maalintaas, maalin kale looma baahna. Maalinay Puntland inta cadow ka soo jeesata siraadka u baxaya uma baahnee, waxay u baahan tahay maalintii cadow ay isfarahayaan, ninka gubaabiya ee garabkeeda soo istaaga baa walaalkeeda, kaasaa ehela ah. Guul iyo gobonnimo, aniguna guul iyo gobonnimo. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha for futurekana waa adiga. Ninka dalka dhibaatada ka saaraya waa Siciid Deni. Madaxweynaha mustaqbalka for futureka waa Siciid Cabdullaahi Deni. Kusoo dhaw dadaa dhihi doona Siciid alaadla weligay alla Siciid Deni ilama hadlin wallaahi, laakiin bartaas baan muwaadin wadani ah. Ani qofka wadaniyadan ku raaca maba raacaba, kanaa kugu qabiila uma raaco. Wiil jareer hadduu meel inta soo istaaga wadani uu yahay waa raacaya, waxba igama gelin. Aniga shaqsiga wadaniga i xukuma, laakiin ima xukumo mid laalush qaata ah, mid caantayn ku shaqaynaya, mid bilaa micna ah. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho, Muqdilaadaan usoo noqonaya. Waxaan arkaya islaama dhadhawaaqayo, dadka u dhadhawaaqayo, ku dhaga hadlaya. Islaamaha social media fadhiya naagta ugu weyn waa aniga, wadankana madaxweyne ka ah. La qaabriyi meesha joogayo, anaa wadanka madaxweyne ka ah. Okay, waxaad tirahdeen doorashaa la gelaya, kan baa la gelaya. Xasan waa ina adeerkan, Xasan ina adeerkiina adduunya, ina adeernimada cidna idinkuma haysato. Odagaa waalana raabiyada qabaaw, cid idinku haysata lama arko. Caa wuxuu la jooga aan la arag. Xasan, Xasan, Xasan duu muxuu ahaa? Ii sheeg. Xasan rooraaye, cid idinku haysata ina adeerkiina hadduu yahay iyo tolkiina hadduu yahay, cid idinku haysata male. Bal annaga waxaan isku haysanaa dalka, dalka, danta dalka iyo dalkaan isku haysanaa. Laakiin Xasan rooraaye annaga waxba nagama gelin, Xasan qabuura fage waxba nagama gelin, Xasan dhuuqaaye, Xasan laqaaye wax naga quseeya lama arko. Habartii ku riyoonaysayay in doorasho qof iyo coda dalka u gelayana waa been. Isla cunug yar oo maskiin ah habartale guri waa laga rari karaa. Waddanka UK ay ku nooshaana guri dowladeed deganayd, ee guri dowladulahayd deganayd, ee saaka hooyo masaakiina ku cagajuglaynaysay ilma iskool jira iyo ilmaha kan ah iyo dalka waa la wada leeyahay. Ayagoo waa muwaadiniin guryaha dowladdana xaq u leh. Annagoo dhan baa degan United Kingdom, annagoo dhan baa ku wada degan. Hay guri council dowladeed baa wada degana. Habarta Xamar ka dhawaaqaysaa degan, council dowladeed bay deganeed. Gabar maskiina iyo hooyo maskiina iyo cunug iskool jirana waxaad saaka ugu cagajuglaysaan. Anigu faataa dhug baanu arkay iyo faataa biq. Maxaa soo haray? Buskud baad Xamar ku shiili jirteen. Aaw buskudkaad shiili jirteen? Aaw yaad siideen buskudkaad shiili jirteen? Buskudka sameeluu ka yimaada anugu inaan ogahay ma ogtiin. Xamse $50,000 kuu dhiiba gabadha gobolka joogtaa, gabadha dadka u cagajuglaynaysa 50,000 ka soo qaadeen. Ninka la yidhahda Xamse ma idin yiri burka iyo hilibka ku shiila? Geeli aad qasheen qaybna ayaga ma u geysan, qaybna suuqa Bakaare ma geysan? Anaagaa gobolka Banaadir jooga ee isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabteen, wadda xaaqinen, laami xaaqinen, jid dhisne, waxba aan dhisinin. Haye, ma isugu timaadeen adikoo badan? Caawa siriina telefoonka ku jira, laakiin afkaan idinkaga sheegaya, idin shidi bayo markaad iscaayeyseen. Haye, adikoo isla joogtaan habarta Canab Caasakoos Gabadhii degmada Cabdicasiis joogtay, Ubax maa la yidhaahdaa, adigoo isla joogta ma ku tiraahdeen Cadar iyo adiga iyo midda gabadha Jawaahir le, ma tiraahdeen inta la yiri Shabaabka lala dagaalamo, hala kiciyo wiilashaa iyo waay lala dagaalamo, ma orda Boorama iyo Puntland ka dagaalama, ma tiraahdeen? Ma isku qabsateen meesha dhexdeedii buskutka aad ku shiilayseen? Caawa siriinaan ka sheekaynayaa. Haye, markaad isku qabsateen labada gabdhood ee Daarood ma aamuseen? Caasha Koosne oohin afka ma jabsatay? Wallaahi baanan ooyeen anoo sagaal da'aad idiin dhalay, anoo sagaal da'aad idiin dhalay inaa tirahdaan Borama aad Borama ilaaha kaa beera, waana ka dhalatay kobiya, balse kobiya uma aadan darinin. Laakiin wallaahi baana inta ag fariista anigu aanan ooyen. Ma ku tiri xildhibaanad Cadar? Halkaan baan ka salaamaya. Anigu waa isku fiicanahay Cadaro, dadkaan jecelahay bay ku jirtaa. Cadar shalaqba miyay ahayd? Waa isku fiicanahay gabadha Mursado laandheeraha ahu. Ma tiri Cadarey, wiilkaagu Boorama ka soo jeeda, odoodo Boorama aad, anaa Xamar joogaye? Yaa Carab afka gafuurka inta xagga u duwday oo caroota iyadiyo gabadha Ubaxi oo xagga gafuurka u duwday oo la carooday. Cad Caashakaa markay ooyeysa ma lays wada qanjarufta? Subaxii dambe ma laysku yeeray? Aawa macnaha aad Xamar la joogtaa? Nimanka Shabaab leh waa cidaa iyagiisoo adinka maahan. Miinaan idin mooga had modeen? Haye, dowladnima marka aniga iigu sheekaynaysa, anad iga dhaadhicinaysaa. Haye, gabar gurigeedii inta ka taxadaray garab Puntland joogta baad waxaad tiri haddii meel hebel la dhigi waayo, meel hebel baa la dhigaya. Iyagii baad kala sarrifaysaa. Caqligu eber. Jawhar baad ka soo jeedaa, Jawharna caawa nabad maaha. Magaalada Muqdisho oo suburloogyadayadii iyo guryaha iyaga ay ku yaalaan baad rabtaan inaad xoog ku haysataan. Markaasaad annaga dowlad noo macnaynaysaa. Wallaahi baanan idiin ooyeen oo bilaahi naag taqaana qof yaqaanaa loogu dhaartaa intaad hadal aniga itiraadaan. Wallaahi baanan idiin ooyeen. Waxaan dhihi lahaa shalaan idin aqaanaa dugaagiyo inta weliba caydina idiin keliya albaabka ka degi lahaa. Laakiin Caashakoos bamaa aa laga siiya bamaa. Waadika maalintii dambe inta isku tagteen haddana israali garayseen. Macnaha aad ku nooshiin waa kaasa. Midka 50,000 aad ka soo qaadana buskudka iyo hilibka lagu shiilayay waa midka inta u tagay Caasho Shaacuur yiri soo bax, soo bax, soo bax, oo islaamaha guri guri inta ugu garaacay yiri sartaan hooyooyinka waa in laga soo qaada, asagoo Xasan Shiikh iyo naagtiisa ka duulaya, ilaa gabadhiisaa gurigaan rabootay oo tiri maqaayadda hala iga hala isiiyo. Markii la yiri kira weeyana, hooyadeeday u tagtay, warqad baa la saxiixay. Markaasaa loo geeyey Xamse, la yiri waryaa saxiix kana saar habraha meesha ku jira. Ninka albaabada guri guri u garaacaya Xamse u ahaa. Haye, Caasho Shaacur waa taraa, ma dhiman, hala weydiiyo kulligiin cabraha 13-ka waagii dhawayd oo aan ka reebay Shariifo ka reebay. Markii dhowr iyo tobankiina kale guri uusan garaacin, hooyo uusan u garaacin male. Naagaha dabada ka riixayana naagaha gobolka joogay ahayno Shabaabka u qareenka ahaa oo Caashakoos iyo Canab gabadha la yidhaahda iyo gabadhii baasha haysatay ku dhaga hadlayo lahaa annagaa maxaan ka talina, guryaha iyaga kama talisaan. Suburloogyo qof walba suburloog buu Xamar ku leeyahay. Cansuurta waddankana waa loo wada simaya. Ninkii moodaya Xamar inaad adig ku leedihiina faataa dhug baad kula joogtaan. Ah, haye, anigu naagta ilmi ilin go idiima siiyan, go idiima siiyan. Marka hore naacna islama jaan qaadi karin, idinlamaba jaan qaadin. Na iga tagaan dhila nijaasiya amto wada candhada madoob. Wallaahi inaan inta meel idiin soo fariistaan ku iri, inta idinla soo fariista aanan buskid awood aanan shiileen, sharaf dhacaygana aanan ku shiileen. Aa buskudkii qaybna waxaa la siiyey wiilasha yararkaa qudbasirada lagu qabo, qaybna suuqa Bakaarood baa inta la geeya lagu qaybiyey. 50,000-na Xamse Duuflaal baa dhiibay.